War waxaan dhibtan habeen iyo maalina haysataa ilaa annagii oo ilaa maantadaasaanu la noolnay xanuunkiisa. Maalin masaajid aan ku tukanayaan iyo inamadaydu ayuu sheekhyada ka mid ah dalka ayaa, waa jimce, ayaa wuxuu yidhi waa iska jiraa takoorka iyo dhaqamadaasi. Dabeetana waan ka damqaday, mikrofoonkii baan qaatay, waxaan, "Sheekhow, dhaqankaasi takoorka la yidhaha dadka gaaladaa dhexdooda kama jiro, laakiin dadka muslimiinta buu ku jira. Xanuunkiisiina annaga imika la nool." I mean, dee carruurtaydan aan wato maalin walba waxay weydiiyaan nimadaydu, "Ayeydii maxaynu ugu tegi weyne? Ayeydii heblaayo haddana maxaynu ugu tegi weyne?" Miyaan xanuun ahayn?
Waa aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wax allaali waxaan ugu macneeyo waa 13 jir. Jimco dhawey wallahi anagoo soo raacnay buu yidhi, "Aabo, maxaynu ayeeyo ugu tegi weyne? Fasaxii waa nagan gelayne, dee ayeeyo aynu u tagno. Ayeeydaydii ku dhashay, adiga ku dhashay waa naga u tegi jirnaa, Allah yarxame xaajiyadii dhashay." Masaan kuli waynu u tegaynaa. Siyaaba maxaynu ugu tegi weyne? Mar walba waynu u tegaynaa baadna leefayn
Waa waxaanad ka jawaabi karin dun.
De maxanuun xanuun miya? Xanuun ka weyn miyaad, trauma ka weyn miyaad garanaysaa? Wax dhiba iyo wax faquuqa iyo wax takooroon anigu la kulmin ma jirto, diidmada lai diiday mooyaane. Dabeetana inantaan guurkayga waan ku guulaysanay, laakiin xanuunkii haddana saamayntiisi dee wayna haysataa. Marka dee waxaa leeyahay, dee ha loo adkaystaa leeyahay oo maaragta meesha waxba inaguna yaynaan xidhxidhnaan inay soo hablaha iyaga iyo inamada iyaduba dadkana guursadaan.